Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Topigan waxaa uu hadli doonaa mirta iyo waxyaabaha ilmaha looga jari karo iyo maxaa mir la dhahaa insha Allah. Intaas ayaan uga hadli doonaa. Mirta waxaa la dhihi karaa xilliga dambe caanaha la qasaayo ama cunuga hurdo ka soo kaco oo habeenkii ayaa la dhahaa mir. Marka mirta ilmaha uma wanaagsan insha Allah. Halka sano ugu horeysana cunuga hadduu qaadanayo wax dhibaato male oo naaska aan siinaysa. Marka insha Allah, marka waxaa uga goyn kartaa cunugaada mir hadduu kaa yaqaan ama xilli dambe caanaha aa u qasid, inaa haddooba naaska uu helayo naaskiis inaad siisid ayaa u caafimaad badan insha Allah. Haddii markaas oo naas cabeynin, waxaa mirta ugu goyn kartaa cunugaada jadwal cunno inuu kuu leeyahay. Mar walba cunugaada jadwal cunno muhiim ayay u tahay, korinshiisa ayay ka qayb qaadataa. Waxaa sameynaysaa galabtii oo kale 10 saac inaa cunugaada casriye aa siisid, muhiim ayay u tahay ilmaha in casri la siiyo. Masaajkana maasha Allah 100% ilmaha si fiican ayay kaaga huri doonaa insha Allah. Qoraxdana muhiim ayay u tahay, subaxda hooyo qoraxda geey ilmaha 2 saac ilaa 4 saacna ayaa u wanaagsan in la geeyo ilmaha qoraxda insha Allah. Muhiim ayay u tahay dheeshoodana ilmaha inay saaid ay tahay maasha Allah, firfircooni ayay ka qaadaan. Galabtiina inay cunuga uu kaa hurdin isku day insha Allah, oo saaid cunuga aa u ciyaarsiisid. Marka cunuga markuu saas u daalo kale, masaajna aa habeenka u sameysid, aana u quweysid, casho isku dheelitirana aa siisid, caanihiis qandacaana aa uga dabamarisid, cunugaada hurdo caafimaad ayuu kuu huri doonaa insha Allah. Mar walbana ilmaha baalgeliska ha laga ilaaliyo, ilmaha baalgeliska ma seexdaan. Marka hooyada ha isku dayda inay meel gooni ama sariir gooni u sameyso. Mar walbana cunugaada haddaa intaas aa u sameysid wuu kaa huri doonaa insha Allah. Haddoo lacal soo kacay naaskiisa wuu ku filan yahay already, cunug casheeyey oo caanihiis cawaaye naaskiisa ayaa siisa doontaa. Qolka uu seexanayana qol iftiin saaid ilmaha ma u fiicno, qol oo mugdina ha iska seexin insha Allah. Normal ugu dhig nalka maasha, nalka hurdadoo kale u shid, gogoshiisa nadiif ha u ahaato, dharka aa ku seexinaysa dhar yaroo jilicsan oo naacim mar walba ilmaha loo gelin, dhar adag yaa loo gelin, meel carfeysan ha iska seexin insha Allah. Hurdo caafimaad ayuu ku hurdi doonaa. Subaxdana aroorti ilmaha in wax la siiyo ayaa wanaagsan. Ilmaha aroorti la siiyo ilmaha kale uma eko maasha Allah. Mar walbana waxaa wanaagsan cunugaada inaa kontrolso cunadiisa, aa ogtahay waxyaabaha maalinta aa siis jadwal cunno hadduu kuu leeyahay cunugaada maasha Allah 100% habeenkii wuu kaa seexanayaa. Habeenkii laba mar ama saddex mar ayuu soo kici doonaa oo naas ah, wuuna ku filan yahay. Marka intaas haddii oo caanaha saaid oo cunug u cabo, waxaa uga goyn kartaa inaa meesha booska oo caanaha ugu bedeshid biyo insha Allah. Wiig ugu horeeya waa ku rafaadaysa, kadib laakiin wuu kaaga go'ayaa. Cunugan subax hore aroortii appetite ayay yeeshaa ilmaha oo habeenkii markay casheeyaan oo wax mir aad isticmaalin, subax hore aroortii wax ayuu kuu qaadanaya. Laa cunug markoo mirta uu cabaayo appetite-kooda xataa wuu xumaadaa, koriinshadoodana way yaraataa, maadaama habeenkii oo idil ay soo jeedaan, hooyadana way ku rafaadaysaa insha Allah. Marka mirta ilmaha laga gooyo insha Allah, naaska ayaa ku filan. Naaskana laba mar ilaa saddex mar cunuga hadduu casheeyo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ay igu xirantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.